Puntland roobab fiican ayaa qabtay gobollo badan sida gobolada Mudug iyo Nugaal iyo Karkaar, waxaana magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo iyana shalay roob uu ka da-ay. Sidoo kale roobab si aada loogu qabowsaday iyana uu qabtay salaadii subax markii laga soo baxay, iyadoo muddo saacadaha uu socday. Waxaana dadweynuhu ay soo sheegayaan in qulqulka biyaha in uu ka saramaray bundada duleedka magaalada Garowe ku taala, taas oo biyo badan xowli ku socda ay dhaafeen iyagoo badda ku darsamaya. Haddaba biyaha ayaa inta badan roobka waxa ay yihiin kuwo aanay dadku ka faa'iideysan, waxaana ay ku darsamaan badda, iyadoo ay inta badanna dadku ay ka cawdaan biyo la-aan iyo weliba abaaro soo noqnoqda. Haddaba sida looga faa'iideysan karo biyaha xilli roobaadka la helo oo aysan dadku ku baraarugsanayn in arrintaasi laga faa'iideysto oo biyaha loo sameeyo biyo xireenno, waxa aynu ka wareysanay Brofesor Maxamed Xareed Cali oo kuliyadda xanaanada xoolaha ka dhiga Jaamacadda Bariga Africa, waxaana uu ku takhasusay arrimaha deegaanka iyo kiimikaalka. Waxa uu igu waramay khadka taleefonka.
Wallahi horta adduunku, horta waxaan Ilaahay u xamdinaynaa inuu roob u keenay, waayo roob haddii la waayo waxyaaba aan laga soo waaqsan oo dhibaataa dhici lahaa. Marka dadkanu waa inay Ilaahay ku xamdiyaan, dhibaatada fool xun oo ay wadaan oo Ilaahay ugu caroorayana iska daayaan, oo ay kamid tahay goynta, dulmiga, matadabada, waxaasoo idil oo waxa Ilaahay uu necab yahay. Waxa weeye adduunku ma khasaariyo waxa adduunka ugu qiimo badan oo biyaha, sababtoo wax noolaan kara biyo la-aan ma jiraan. Waa dhirtii, waa noloshii, waa naftaadii, waa warshadii, waa kan biyaha waa in la kaydsadaa. Dadkaanu ma yaqaaneen wax kaydso. Hadeeratan haddaan hadeeratan laga shaqayn oo la dadku ay xoogooda saarin, waxa weeye sidii hadda u dhibaatadu u haysayaa, dhibaatadu su haynaysaa 3 bilood ka bacdi. Biyo la-aan baana haysaa, dhibaataana haysataa, waa kan hadday ku hormaraysaaye tala u hel. Midda kale, ma aha qof qof, waa ummad aan wada shaqaynta aqoon, isku tashi aqoon. Waxay wax ka sugayaan dibadda, waxay wax ka sugayaan dawlad aan la jirinba. Iyo haddaad naftaada haddaadan ku kalsoonayn, haddee ma wax ku imaanaya ma leh. Togag baanu leenahay, togagu waa webiyo, webiyahaas waa in xal loo helaa. Marka xalka loo helaayo waxa weeye tuulada ama magaalada ama meel kastoo la joogo in loo yeeraa dhalinyarada oo la yidhaahdaa biyahan waa inaanu leexsanaa. Wax qalab waaweyn uma baahna, waxa weeye garweyn iyo madibadiil iyo muxua waxyaalahaas, biyihii in salfo leexiyo meel lagu soo daayo. Togaga mara inta laga bilaabo Boosaaso ilaa Gaalkacyo mara waa nagu filan yihiin haddii 5% la keydsado.
Waa gartay. Marka waa tahay, marka hadda biyahaasi xaggee bay maraan marka ay da-aan kadib?
Biyuhu roobka hadday da-aan badanaaba waxay ku shubaan ama dhil ama badday ku shubaan. Togagaa waaweyn kulligood waxay ku shubaan badda ama waxay ku shubaan meel kaloo ka fog. Biyahaa socda dhibaatada ay keenayaan, dhulka ay marayaan bay xaalufiyaan, wixii nafaqada ciidda lahaa oo dhirtu ka bixi lahaayeen bay xaaqayaan. Waxaa ku soo baxaysa dhadhaab, dhadhaabna waxba kama baxayaan, dhulkiina waa ka kharabayaan, biyihiina waa weynaysaa. Bal keliya waxaan kugu darayaa dhulka Waamo oo xoolaha beelehe looda fara badan, maalinna caano la-aan bay u dhimanayaan, marna caanihii way daadshaan. Markay caanihii kala baxaan subagii way daadshaan, kan kale ma yaqaan sida loo beegsado. 100 sano ka hor ayay odayaashu yaqaaneen sida loo beegsado, sida farmaajada looga baxo, subaga looga baxo, ayagana si uun loo keydsadaa la yaqaani.
Waa gartay.